Hoteelka Andalus ee magaalada Ceerigaabo waxaa maanta ka qabsoontay munaasabad hadhimo sharafeed oo ay beesha Nuux Yuusuf u samaysay ergadii nabadeynta u joogay magaalada Ceerigaabo ee uu hogaaminayay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud, oo ay ka mid ahaayeen Suldaan Axmed Bashiir, Boqor Ibraahim Maxamed iyo wakiil Gara Daahir Yuusuf Cali. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Guurti Yuusuf Harbeeye, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan marti sharafta tan, suldaanka guud ugu horeeyo, sadaadiinta kale, cuqaasha, boqorada, nabadoonnada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, saxaafadda, dhammaan waa salaamantihiin. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, maanta waxaynu isugu nimi oo aan adinku yeedhnay qada sharaf inaad nagala soo qeyb gashaan aanu u samaynay haddaanu nahay beesha Nuux Yuusuf suldaanka iyo ergadiisa. Waad ku mahadsan tihiin soo ajiibka aad soo ajiibteen oo aad naga ajiibteen. Waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Hadal kale oo intaa dhaafsiisan halkan uma aan soo kicin. Waad nasateen bay ila tahay maanta, alxamdu lilaah. Nasasho unbaa dheeraad ah, wax kaloo dheeraad ah halkan kuma aragno. Casumaadihii hore wax kaloo ay dheer tahay kuma aragno.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Maxamuud Cali Muuse oo suldaanka guud ee beelaha Harti guddoonsiiyey 10 halaad.
Aad baad ugu mahadsan tihiin hadhimo sharafeedii maanta suldaanka iyo ergadiisa halkan beesha Nuux Yuusuf ugu samaysay ee aanu idinku casunnay. Aad baad ugu mahadsan tihiin inaad naga soo ajiibteen casumaaddii. Qofka casumaadda dee qura looma mahad celiyo. Mar haddii qofka aad casunto kaa soo ajiibo, wuu ku sharfay, waadna sharafteen. Allah idin sharfo baanu leenahay. Intaa markaan kaga gudbo, kolley hadal badan iyo dee munaasabad badan oo sii hadhsani ma jirto. Waxaan sidii uu Harbaya sheegay, kolley beesha Maxamuud anigoo afkoodii ku hadlaya oo ahna jiif caaqilkii, waxa aanu beeshu u hadiyeysay suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, 10 geela, 10 qaalmooda ugub. Waxaan leenahay suldaan guddoon, suldaan guddoon. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Si Cabdiqaadir Axmed Ismaaciil ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey kelmado isugu jiray duco iyo mahadcelin, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waa u mahad celinaynaa beesha Nuux Yuusuf. Ilaahay ha ka aqbalo camalkaa wanaagsan, qada sharafka ay sameeyeen. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka aqbalo, wax ka badanna ha ugu bedelo. Hadiyadda ay suldaanka guddoonsiiyeenna waa ahaan jirtay markii ummaddu taliskeedu u awoodda lahaa. Waxay ahayd markii ammaanta la bixin jiray suldaanka, markii ammaanta la siiyo, la dhaqaaleeyo oo uu noqdo maalqabeenka dalka, buu dadkana wax ku celin jiray. Sidaasaynu dowlad ku ahayn. Xilligii Maxamuud Cali Shire waxa la yidhahdaa wuxuu ahaa deeqsi, laakiin sababka deeqsi ka dhigay wax weeye reer walba ammaan bay keeni jireen. Ammaantaasi waxay ahayd waxa ummadda lagu maamulo, kii baahan wax laga siiyo, kii dhibaata ku timaado wax laga siiyo, wax laga casumo. Dee waa nidaam cusub oo ay beesha Nuux Yuusuf bilaabeen. Waxaan leenahay haddii la soo celiyey waa ahayd, waana u mudan tahay. Maalintii dhaweed hadalkii aad tiri intii maqnayd aad tiri waa u mudan tahay, haddaanu qiraynaa inaa u mudan tahay. Inta maqanna Allaha soo celiyo. Ilaahay ha ka aqbalo hadiyadda qaaliga ah, qada sharafkana Ilaahay ha ka aqbalo, Ilaahay ha barakeeyo dhammaantood, maalka iyo maskaxda iyo muruqa intaba Ilaahay ha u barakeeyo, wax ka badanna Ilaahay ugu bedelo, masaa'ibka adduun Ilaahay kaga difaaco, midnimo Ilaahay ha ku siiyo, mago iyo waxbaa ku jira magahana Ilaahay ha ka saaro, dhexdooda Ilaahay haysu badhooda burcad ha isu mariyo, wixii khilaaf ee jira Ilaahay ha ka saaro, iyaga guud ahaan baa tolka dhammaan Ilaahay ha ka saaro wixii khilaaf ee ku jira. Ilaahay muwaafaqaynu weydiisanay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi hadallo mahadnaq iyo duco ahba isugu jira ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan Suldaan Maxamuud Cali Shire.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ergada ka soo qayb gasha, salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, dhammaan xafladdan iyo munaasibaddan ay noo fidiyeen beesha Nuux Yuusuf, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan ka bacdi, aad baan ugu mahadnaqayaa qadasharafta maanta halkan ay noogu sameeyeen. Kama hawl yaraa jaranjaradaanu ka soo baxnay, socodkii lagu gaari jiray Dhaxamo intii in la-egun baanu soo soconnay haddii la isu qiyaaso. Aad baan ugu mahadnaqayaa uguna soo dhoweynayaa beesha Nuux Yuusuf hadima sharabeedka sharafta badan ay maanta halkan noogu sameeyeen. Waa ku mahadsan yihiin beel ahaan, waa idinka tahliideynaynaa, waa idinka mahadnaqaynaa, waan idinka guddoomay. Maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barakeeya. Waanahay waa u ducaynayaa beesha Nuux Yuusuf, aad bay u mahadsan yihiin. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in Ilaahay dhammaantood khayr siiyo, barwaaqo iyo horumar. Qadasharafeedka ayna siiyeenna Ilaahay ka ajar siiyo. Hadiyadda iyo waxyaabaha ay soo bandhigeenna aad bay ugu mahadsan yihiin, waana uga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynaynaa in Ilaahay wax khayr qaba ugu bedelo.
Wa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi,